Cawil, Sweden ayaan joogaa, maasha Allah. Holland, Borama, Hargeysa, Cape Town, Austria, Borama, Nairobi, Kenya, Sweden, Uppsala, Kampala, Abu Dhabi, maasha Allah. Soo wada. Nairobi, Zambia, UK, Jalalaqsi in the house, maasha Allah. Muqdisho, Hargeysa, maasha Allah, Hargeysa hadii, London, Sweden, Hargeysa, Sweden, Uppsala, Muqdisho, Hargeysa, Kuwait, Boosaaso, maasha Allah. Xagar, Xagar ma talow Xagar dheer baa halkaas Xagar. Caisha mararka qaybtood waxay yeerinayso xaadirinta, waxay tirahdaa magaaladaas maana maqal. Marka Xagar dabcan magaala, insha Allah. Soo dhawaad dhammaantiin, maasha Allah, meel kastaa joogtaan. Bal waxaad iisoo raacsiisaan. Okay, Germany weli waxaa socota magaalooyinkii. Upline Xaaji Cabdullah. Okay, uplineka inoo bilowday, inoo soo raacay insha Allah qof walbo uplinekaaga, maasha Allah. Samsam Kifaax, Samsam, Mama Fahmo, Ifraax Awil, soo wada. Maxamed Cabdiqaadir, Fartuun, Maama Fahmo, Shaafi, upline Xaaji Cabdullaahi, Caisha Sahal, Samsam, Doctor Hanat, Cabdiraxmaan Jaamac, Xaaji Cabdullaahi, Sweden, Maama Fahmo, maasha Allah. Maama Fahmo, Xamdi, Samsam, Maryam. Okay, Kenyo, Kenyan waa inuu qofkaas ka wado. Maama Sara, maasha Allah. Dhammaan aad baan salaamaya upline iska soo xaadiriyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay well done, maasha Allah. Garow ayuu qofkaas joogaa, Maxamed Cabdirasaaq, Maxamed Cabdirasaaq oo salaamaya. Maxamed Ismaan, aad baan ku salaam walaal, maasha Allah. Amal, Maama Fahmo, maasha Allah. Waa trabel bay tirahdaa Caash. Caawa Caashaan sii matelayahay. Caasha Saale, aad baan kuu salaamaya walaal, maasha Allah. Dhammaan waa idin salaamaya. Waa trabel bay tirahdaa. Shukri Axmed Ismaaciil, Denmark, upline Fosiya, maasha Allah. Giid qofka ay ugu qoran tahay Somforex Eastwayland Academy, insha Allah magacaas kasoo bedelo. Waan ku salaamaya, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Dabcan waxaan sir waa Caasha, qosol bay soo raacisay, maasha Allah. Haddaba caawa barnaamijka talo wuxuu yahay, dabcan waynu wada soconaa. Okay, Caasiya waxay tiri Ankara, upline Fortune, maasha Allah. Caasiya, aad baan ku salaamaya. Insha Allah berri markay idin tahay 5ta galabnimo waxaa inoo jooga Ankara Macalin Sharmaarke. Dhammaan cidtii ku jirta inaan uga faa'iidaysto hadda fursaddan. Qof kastoo markaa ku sugan caawa Zoomka oo Ankara jooga, rabana inuu wax ka ogaado tiimka Somforex, isla markaana ka mid ah ardayda, wuu la kulmi karaa Macalin Sharmaarke insha Allah. Berri ayuu wuxuu qabanayaa kulan aad u weyn. Marka insha Allah dhammaantiin halkaas baa inoo balan insha Allah. Yaa la falaqayn doona caawa talo? Caawa waad ka garanaysaan, waa barnaamijkeeni madasha, maasha Allah. Runtii iyadoo barnaamijyada aysan kala dhicin, maasha Allah. Caawa page 99 waa la ilaaway. 99 soo qora reer hawada, maasha Allah. Laidima ilaawin, aad baan idin salaamayna. Martida soo qor insha Allah. Cid walbo meesha aad kasoo heshay linkiga iyo qofka ugu soo casumay waad soo raacin doontaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaynu gudageli doonaa haddii Ilaahay idmo xiisadeena caawa iyo barnaamijkeena iyo programkeena. Dhammaantiin aad baan idin soo dhaweynayaa. Runtii xiise gaar ii leeyahay aniga barnaamijka. Habeen walba oo aan kasoo muuqdo xiisadan, waxa ii casuman qofba qofkuu iga qaalisan yahay. Runtii waxaan isahdaa markaan habeenkaa aan casumo qof, wow, caawa qofkaan top buu ahaa, haddana qof kaleeto, haddana marka maasha Allah. Halkaa waxaa idinkaga muuqata in aysan kala dhicin dhammaan, hadday noqon lahaayeen arday, hadday noqon lahaayeen leaders, hadday noqon lahaayeen traders oo qof trader ah, qof oo ah leader, dhammaantoodba in ay xiise badan leeyihiin, maasha Allah. Haddaba caawa talow yaad isleedihiin? Caawa yaa laydin wadaa? Bal dhanka chatka waxyar kusoo qora hindisa. Haye, bal soo wada, talow yaa isleedihiin?
Caawa saadaashii ma dhammaat? Injineer Sharmaake Deeq biinaa leh, Caisha Deeq bay u dhaarsan tahay. Maxamuud Cabdi Cawil, Ustaad Barakaawi ma qiyaasi karo Sharmaarke. Waryaarahe ninkaasi Maxamuud ah, Maxamed Cabdi Cawil, maasha Allah. Maxamed Cabdi Cawil ee horta maasha Allah loo soo qoro. Waxaad moodaaba inuuba meelahaas qish ka sii helo. Ninkaas waa in dad badan loo diraa. Qish baad sii heshaa baan u malaynayaa. Waa sidaa uu sheegay caawa, maasha Allah. Hadda ka hor buu wuxuu yidhi marka injineerka uu su-aasha soo wado ayaan sii saadaaliyaa. Hadda marka prediction buu sameeyo, uu sii saadaaliya, analyze buu galay, wuxuu sir talow caawa Ifraaxya soo wadaa. Maasha Allah. Waan kusoo helay groupka Telegram oo la dhaho Sunday Market 99, maasha Allah. Shaafi Ismaaciil, aad baan kusoo dhaweynay, maasha Allah. Caaisha way qoslaysaa. Haddaba waa sida uu sheegay Maxamed Cabdi Cawil. Ninkaas waxa weeyaan waxaan u dirinaa dad khaas ah oo soo ogaada xaaladiisa, insha Allah. Aad baan ku salaamaya. Waxaa inoo casuman caawa, maasha Allah, Mr Barakawi. Aad baan usoo dhaweynaya runtii. Anigu qudheyda waxaan jeclahay inaan aad iyo aad wax badan uga ogaado Barakawi, idinkuna aad ka ogaataan. Waa macalin ka mid ah macalimiinta tiimka Somforex, runtii aad u cadcad, xiisadda Life Westka inoo soo jeediya maalin walba duhurkii. Intii la socotaa la socota, intii kale insha Allah way la socon doontaan. Fuuxiye miya? Caisha waxay tiri Maxamed Cabdi Cawil fuuxiye miya? Bal Caisha adaan kuu diraynaa Maxamed, insha Allah. Mr Barakawi, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dhanka chatka aan ka arko soo dhaweynta, insha Allah, 77 insha Allah soo qora. Dhanka chatka macalinka ila soo dhaweeya. Good, maasha Allah. Si diiran isnoolaya, gacmaha la fududeeyo, si diiran ha loo soo dhaweeyo macalinka, insha Allah. Barakaawi, soo dhawow, codka furo, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan leaderska bannerka saaran, ardayda, macalimiinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waan dhowahay, Ifraax.
Maasha Allah, maasha Allah. Mar kaleeto aad baan kusoo dhaweynayaa. Runtii caawa xiise gara inoo leedahay inaad marti noogu tahay, sharafna way noo tahay adigoo macalinka iyaga ah inaad caawa noo casuman tahay, islamarkaasna kana mid ah tiimka Somforex Easy Wayland Academy. Soo dhawo mar kaleeto. Bal dadku ha ku bartaan, inagoo dhan aan ku barano. Aad baan kusoo dhaweynayaa, Mr Barakawi. Bal magacaago dhammaystiran iyo cidaad tahay bal wax u nooga sheeg, insha Allah. Soo dhawo.
Maasha Allah, waan dhowahay. Magacayga haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Barakawi. Runtii naanistaasaa inta badan ii caan baxday oo dadku ii yaqaanin. Waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso, Puntland, gaar ahaan Boosaaso baan ku noolahay. Waxaana ka mid ahay macallimiinta Somforex. Hawl hore waxaan ka mid ahaa ardaydii Somforex baan ka mid ahaa. Haddii aan markaa historygayga wax yar ama aan taariikhdeeda aan ka taabto, markii aan training kusoo biirayay ama guud ahaan taariikhdeedii waxbarasho, waxaan ka mid ahay nin culamaa baan ahay oo ka mid ah culimada Islaamka. Barashada forexna runtii markii hore waxay ugu soo kalifay ama inaan forexba soo galo, waxay igu kalifay anoo raadinaya xaqa xalaal ahaan miya mise waa xalaal forex, xalaal miya mise waa xaaraan, anoo u raadinaya forex baa markii hore isoo gelisay forex. Sanadihii uu aada Soomaalida ugu cusbaa 2018-kii dabayaaqadeedii oo uu Soomaalida markaa ku cusbaa oo khilaafaad badan ka yimi ba waxaan isla markaa bal soo xaqiiji dabcan waxa kan laysku hayo iyo meesha uu sal ku leeyahay iyo waxa uu yahay. Maasha Allah, maantana trader buuxa baan ahay. Ilaahay baa mahad iska leh oo waxa weeyaan dadkii anaaba barayaba. Taas waxay ku xaqiijinaysaa inaan dhumuc weyn ama sal weyn u helay xagga sharciga, maadaama aan maanta ka mid ahay macallimiinta dadka isaga barayay. Marka haddii aan culumta diiniga iyo waxa weeyaan aan kasoo bilaabo, runtii dhowr jaamacadood kala duwan oo waxbarashada diiniga haddii aan soo qaatay kadib, cilmigan ITishanka aan u leexday oo wax ka barbartay isagana. Sanadkii 2019-kii bilowgiisii baa waxaan kusoo biiray macadkan weyn ee Somforex. Waxbarashadii forex halkaasaan kasoo bilaabay, basica ilaa advancega. Injineer Maxamed Jaamac baa si fiican iisoo gacan qabtay, maasha Allah, Ilahay ha barakeeye. Kadib waxbarashadii baan sii siyaasaday, macadyo kala duwan iyo meelo kala duwan baa iiga sii dambeeyey oo aan wax kasii barbartay oo waxa weeyaan aan Sii kororsaday cilmigii forex. Marka maantana waxaan ka mid ahay macallimiintaas Elliott Wave-ka bixiya. Elliott Wave-kana runtii markii aan soo bartay market structure-ka oo istaraatiijiyado badan, ilaa adu waxaan qiyaasaya 10 istaraatiijiyad meel anaa suuqa kasoo bartay oo lagu analyse gareeyo. Kadibna waxaan usoo gudbay, markii dambena aan bustaha soo dhigtay Elliott Wave-ka.
Maasha Allah, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Qofka marka uu runtii istiraatiijiyo badan uu soo barto, ugu dambeyna uu bustaha meel dhigto, dabcan uu ka mira dhalin doona insha Allah, wax badan uu ka faa'iidaya. Aad baan ugu faraxsannahay inaan taariikhdaada wax badan ka maqalnay. Maasha Allah, soo dhawo mar kaleeto. Bal markii aad kusoo biiraysa, tusaale ahaan, tiimka Somforex, qaab nooceeya ayaad ugu soo biirtay? Ma sidan kale Zoom kasoo qayb gashay? Ma qof saaxiiba kusoo gaarsiiyey? Sidee ugu soo biirtay ama kugu fududaatay inaad uga mid noqotay tiim weynaha Somforex and Easyway Academy?
Waa mahadsan tahay, Ifraaxay. Tiim waraha Somforex kusoo biirideedii waxaa gogolig igu ahaa casharo YouTube ku jira oo aan ka daawaday macalin Cabdicasiis Shareeco oo ka mid ahaa hogaamiyaashii Somforex. Waa dhiirigelintaas. Marka casharada laftigeeda ayuu ku bixinayaa, nagu soo bir, nala faa'iido, ka mid noqo ardaydaas Somforex wax ka barta. Marka markii aan maqlay baan isay raadi meesha aqoontaasi taallo. Kadibna Zoom Live aan kasoo qayb galay, sidaasaan markaas ugu soo biiray oo waddadii markaas aan usoo mari lahaa Somforex aan ku helay aan.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaas waxaan ka siinaya wax yar oo, maxaa la yihahdaa, tips ah ama bidhaamin qolada nagala socota hawada ee 99-ka ah. Waad aragtaan Barakaawi oo dabcan Zoomka nagala socon jiray, YouTube-ka kala socday, inuu caawa ka mid yahay tiimka Somforex Easyway Academy, isla markaana uu ka mid yahay macalimiinta wax baraysa dadkii. Runtii halkaas waxaa la dhihi karaaba, Barakaawiyo, fursaddii baad ka faa'iidaysatay, go'aankii baad qaadatay. Waa sheekadii ahayd "never miss an opportunity", miss gareyn wax opportunity ah. Haddaba waxaan leenahay dadkaas wakaas ku dayda insha Allah. Barakaawi, maasha Allah, Ilahay ku barakeeyo. Dabcan Deeq baan arkayaa oo dhanka chatka isaguna kusoo qoraya, caawa Zoomku barakadiisu wataa. Maasha Allah, sheekh baa nala jooga. Dabcan macallin baa tahay, isla markaana kolley waxbarashadaada waad sii wadataa oo waxay la tahay cilmigu ma dhammaado. Noloshaada kale waad wadataa, waad shaqaysaa, trader waa tahay. Sidee iskugu kaa saamaxaa waqtigaaga inaad howlahaas oo dhan aad qabatid?
Maasha Allah, runtii waqtigaa Ilaahay ii barakeeyey oo waqtigayaan qaybsadaa. Dhinaca haddeer waxaan ka ahay macallin macad baan ahay, oo waxaan dadka macad diiniya baan dadka baraa oo aan gelinka hore galo. Marka waqtigayga baa Ilaahay ii barakeeyey. Sidaasoo ay tahay, waqtiyada oo ay kala qaybqaybsiino, mid walba saacadiisa ama timekiisa marka uu soo galo baan markaas waxa weeyaan aan u diyaar garoobaa, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye oo waqtiga Ilaahay ii barakeeyayo.
Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Ilaah waqtigaa ku barkeeyo. Runtii in waqtigu qofka uu kala maamusho aad iyo aad bay waxay u tahay tactic gooni ah ama khibrad cajiib ah oo qofku kaga faa'iidaysan karo runtii, lana oran karo waqtiga haddii aad kala qorshaysatid wax badan ayaad qabsan kartaa runtii. Maasha Allah. Ma jiraan markii aad kusoo birto tiimka amaba hadda aad howsha wadid wax caqabad ah oo aad la kulantid, tusaale ahaan?
Maya, wax caqabada kuma arag tiimka Somforex. Dabcan markii hore curdin wuu iska ahaa oo soo barbaaridii hore iska laga yaabaa inay markaas casharada oo kale Ingiliishka aada ugu badnaa. Marka casharada lagu shar Ingiliis, casharada Soomaaliga markaas bay bilow ahaayeen. Hase yeeshee, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta madashu waa buuxdaa oo waxa weeyaan luqadii Soomaaliga ahayd ee luqadeena hooye ahayd baa cashar walba iyo nooc walba inoo ku sharxaya oo inoo ka buuxda. Taasna wax Ilaahay loogu mahadiyo wey, laakiin wax caqabado dambe kalama kulminaan.
Maasha Allah. Qof baa wuxuu soo qoraya: "Macalin Barakaawi ka faa'iideysta, forexiska meel ayuu saaray." Maasha Allah, runtii aad iyo aad baan uga faa'iidaysanayna. Dhammaanna waxaan leenahay laga faa'iidaysta macalinka, khibrad badan baa ka buuxda, maasha Allah. Markaan usoo noqono dhankaas iyo tradingka, dabcan casharadaad bixisaa, bal ka waran tradingkaaga, qaab nooceeyaad u trade garaysaa? Ma Elliott Waveska ku trade garaysaa mise waxyaaba kala isticmaashaa?
Runtii markii hore waxaan ugu badan oo aan ku trade garayn jiray waxay ahayd oo aan bartay market structure-kan lagu cabiro suuqa trendline-ka. Kadibna way waxa weeyaan way gaarsiin weyday meeshii aan uga socday oo ah Suuqan inaan waxa weeyaan aan ogaado jahayntiisa dhabta ah, kadibna oo aan saadaalintan aanu markaa qiyaas ahaan iisoo baxaysay 70% inaan saadaaliyo, aan markaa gaaro ilaa 80%, 90% inaan suuqa saadaalin karo aan gaaro baan doonay. Kadib cilmiyo kale oo kala duwan oo indicators u badan oo arrowyo la isticmaalayo waxaas iyada waa soo maray oo lagu trade garaynayay oo iyaguna suuqa jahaynayay. Hase yeeshee mid walba ima cuntamin oo waxaan raadinaya intaas xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeysa socodka suuqan iyo inaan 90% aan helo istaraatiiji fadhida. Kadibna waxaan usoo gudbay istaraatiijigan Elliott Waveka baan usoo gudbay barashadiisa. Muddooyin kadib dhalinyaro aanu asxaab ahayn baan isweydiinay oo aan wada trade garayn jiray: ka warrama suuqan, weli ma hayno xogtiisa dhabta ahayd iyo ciddii markaas dhaqaajisa suuqa iyo istaraatiijiga ay u isticmaalaan. Haddii markaas taas ay noo soo baxday, waxaanu ogaanay ama aanu helnay in istaraatiijiga ugu weyn ee laisla waafaqsan yahay kan America jooga, kan Soomaaliya jooga iyo gobollada kale, wixii meel walba caalamka qofka jooga, istaraatiiji laisla waafaqsan yahay ruleskeeda iyo wixii ay ku shaqeyso o dhanba inay Elliott Waveka tahay. Laakiin istaraatiijiyadihii kale oo marka istaraatiijiyada kale sida kuwa trendline lagu cabiro oo kale, dee kan America joogana meel buu trendlinekii saarsanaya uu qabto, kan kale oo Africa joogana meel buu saarsanaya ay u qabato. Ay marka wax la isla waafaqsan yahay. Laakiin Elliott Waveka wuxuu noqday rules la isla waafaqsan yahay dunida meel kastoo qofka uu ka joogo, isku sibaa wax loo analyse gareeya, isku sibaa wax loo akhriya, isku sibaa loo waafajiyaa. Saas darteed bay waxay noqotay inaan markaas ay noqoto meeshii ugu dambeysay oo aan ku gebagabeeyo aqoontayda forex, oo aan dhaho maanta ayaa heshay meel aad suuqi ka jahayn kartid, aad oran kartid 95% suuqi wuxuu aadaya halkaas, oo si kalsooniya markaas aan qofku xoolihiisa ugu aamini karo, si kalsooni markaa qofku aan xoolahii ugu aamino oo aan ugu trade gareeyo markaas baan helay. Oo halkaas marka xaqiiqada anoo raadinaya marka hore suuqa wadda baa ila gashay waddada marka Elliott Waveka, oo sidaas markaa ku ogaaday inuu suuqa kan uu ku socdo levels iyo sequence oo ah xisaabaad suuqa uu ku socdo, dhaqaaqyada suuqa laftigiisa ay xisaabsan yihiin, oo mid walba markuu dhaqaaqiisa dhamaysto, hadduu up ahaa uu down noqonayo, hadduu down ahaana uu up noqonayo, mid walba markuu dhaqaaqiisa dhamaysto oo uusan dhaafi karin. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Inta badanna dadka ka trade gareeya suuqan ama hobbyga badan kale waxaan kula talinayaa inay ka soo wardoonaan Elliott Waveka.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka macalin ahaan, maadaama aad macalinka tahay, waan usoo noqon doonaa talada aad sii doontid insha Allah qolada kor nagala socota. Laakiin tiimka iyo ardayda marka aad hadda xiisadaha aad bixinaysid, maxaa tala siin lahayd? Ma inay istaraatiijiyada kale isku firfiriyaan mise inay qaybtood? Dabcan dadku isku wada ma ahan, isku wada dhadhan ma ahan, qof walba waxbuu dooqiisu noqon karaa. Inay bustaha ag dhigtaan life switska mise inay wuxuu isku dardaraan oo bal wax isku qasqasaan insha Allah? Maxaad kula talin lahayd?
Runtii qofka horta Elliott Waveka qof walba ma baran karo. Waxa baran kara qof soo jabay Elliott Waveka. Qof basic forex ku ah ama ilaa advance ka dhisan Elliott Waveka ma baran karo. Qofku waa inuu marka hore muddo soo ka soo way arkaa, ugu yaraan 6 bilood waa inuu kusoo jiraa suuqa iyo wixii kasii badan, oo uu soo arkaa suuqa waxa ka dhacaya iyo wixii lamid ah, khibrad badan usoo yeeshaa, istaraatiijiyada kala duwan soo isticmaala, ama indicators ha ahaadeen ama istaraatiijiyada kale suuqa looga shaqaysto ha ahaadeen. Istaraatiijiya badan markuu qofku soo arko uu markaas Elliott Wave usoo gudbi karaa, oo waxa weeyaan markaas si fudud buu u fahmayaa oo dhumuc leh. Laakiin marka kale fahamkiisa uu ku adkaanaya fahamkiisu marka qofku ugu horeyso oo kale forex fahamkiisa uu ku adkaanaya ilaa uu qofku in fiican uu kasoo fahmo. Marka ardayda waxaan kula talin lahayaa marka hore inay soo maraan levelada waxbarasho, level 1, level 2, level 3, level 4, ilaa level 7. Markuu qofku soo gaaro uu markaas usoo gudbi karaa Elliott Waveka. Level 7 ilaa level 8 markuu qofku soo gaaro uu Elliott Waveka usoo gudbi karaa. Laakiin inta ka horeysa qofkii waa ku wareeraya, wayna ku adkaanaysaa. Marka waxaa Soomaaliduna inta badan raadisaa wax walba sida uu ugu fudud yahay inay u bartaan bay Soomaalidu jeceshahay. Marka waxa fiican inuu qofku levelada waxbarashada uu soo maro, kadibna uu meeshaas ugu dambeysa uu ka dhigto yoolka ugu dambeeya uu ka dhigto Elliott Waveka.
Maasha Allah, waa runtii tale aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad runtii la dhihi karo ardayda hadda u hanqaltaagaya, tusaale ahaan, inay intay basicga marka u horeeya dhegeystaan ama daawadaan, inay isla markiiba usoo boodaan halkaas iyo macalin Barakaawi. Talada ugu wanaagsan waxa weeyaan soo dhaafa ilaa iyo level 7, macalinka idin jooga, casharadiisina dib baad ugu noqon doontaan. Qof baa kusoo qoraya chatka: sidee ku heli karnaa casharada ilaa tuwiska? Haddii aad booqatid ECL Academy qaybta macalimiinta, Macalin Barakaawi ayaa ku jira iyo casharadii uu diyaariyey ayaad qaybta dooro macalin ayaa tegaysa haddii aad arday tahay, akoonka uu kuu furan yahay, maasha Allah. Macalin, aad ba u mahadsan tahay. Runtii barnaamijku aad buu u xiiso badan yahay. Dhanka chatkana waan arkaayo, runtii aad buu u shidan yahay oo qof walba waxbuu soo qoraya, maasha Allah. Macalinka maasha Allah loo soo qoro, maasha Allahda aynu u raacsiino, maasha Allah. Tusaale ahaan markii ay noqoto hadda waxaad bustaha dhigatay Elliott Waveska, mustaqbalka maxaa kuu qorshaysan? Inaad isaga kusii dheeraatid mana strategy kala fiirisid? Xaggee ka dambayso oo la tegi karaa ilaa waveska aad isleda waa tegi kartaa?
Runtii Elliott Waveka laftigiisa baa sii kala sarsareeya oo isaga qofku maalin maalin ka dambaysa Elliott Wave keliya laguma trade gareeyo, waxaa lagu trade gareeyaa qofku wixii uu suuqa ka arko, isagoo Elliott Wave kaashanayo istaraatiijigii iyo nashqadihii suuqa ka dhacayo qofka uu marayo, oo haddana qofku wuxuu la kaashanaya wixii uu suuqa ka arkay oo ah chartigan horfadhigiisa laftigiisa khibrada qofku inuu muddo badan uu chartiga suuqa soo horfadhiyo, in badan ishiisu la qabsato laftigeeda waxay tahay khibrad gaara oo qofku uu suuqa uu ku akrin karo. In badan baa jirta dadka hadeer sidaa ku daraaseeya iyagoo aan istaraatiijiyado kaleba isticmaalin wixii ay suuqa ka arkaan. Marka chartiga suuqa haddii qofku uu la qabsado, Elliott Wavekana uu haysto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii rajayn maayo inaan meel kale uga sii gudbo, inaan isaga uun khibrad kasii raadiyo, isaga uun daraasay kusii sameeyo iyo nashqadaha iyo wixii markaa ka dhacaya uu sameynayo mooye. Marka haddeer ima qorshaysna, wixii dambe waa meesheeda, laakiin haddeer ima qorshaysna inaan uga sii gudbo istaraatiiji kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Way fiicantaha qofku inuu meel uun usalka dhigto oo runtii uusan ka duldulin. Waan kugu bogaadinayaa. Annagana waxaan rajeynaya insha Allah inaanu halkaasoo kale bustaha kula soo dhigan doono insha Allah iyo ardaydaba sidoo kaleeto. Runtii waxaan ka mid ahay ardaydaada soo gala xiisadaas aadkan u xiiseeyay, maasha Allah. Markaan usoo noqono, dabcan dhalinyar badan oo haddaba aan ka arkay dhanka chatka, Maxamed Cabdi Cawil oo soo qorayay qoraalka uu ku leeyahay: waxaan jeclaan lahaa ama aan jecelahay tusaale ahaan in aan mustaqbalka noqdo sida macalin Barakaawi ama aan booskaaga maalin usoo istaago. Waxaa dhici karta arday badan oo kala aamusan inaad role model u tahay oo ay isleeyihiin maalin uma noqon doontaan sida macalin Barakaawi ama macalimiinta kale, tusaale ahaan macalin Yaasir, Injineer Yaasir baa leeyahay, Deeq Binaalo oo kaleeto, Cabdiraxmaan Yare, macalin Faysal, sidaas oo kale ma noqon kartaan? Dabcan dad badan baa role model u tihiin, khaasatan adigoo caawa barnaamijka igu casuman. Yaa adiga role model ku ah marka aynu ka hadlayno forexiska ama nolosha guudba?
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii haddii aan tan ardayda fiiriyo, arday walba waxa weeyaan madasha Somforex waa u furan tahay, qof laga leeyahana ma jirto. Ardaygu hadduu maraaxiisha waxbarashada soo maro oo kasoo qayb qaato, levelada dhow kasoo gudbo, uu noqdo trader buuxa, waxa weeyaan macallimiintu ka mid noqonaya, leaders uu ka mid yahay, nooc walba oo waxa weeyaan soo dhaweyna diyaar baan ula nahay haddii aan nahay Somforex. Marka Somforex waa madal waxbarasho qof walbana u furan oo qofna lagama laha.
Maasha Allah, waxaan umalaynayaa codkaaga waan maqlaynaa, codkaaga in nooga baan mooday, laakiin waa caadi aan umalaynayaa.
Ha, codku waa caadi. Waxa weeyaan marka intaas tan ma aan ardayda haddii aan kusoo qobo, waxa weeyaan qof walba oo higsanaya dabcan inuu suuqan heer ka gaaro, waxay ku xiran tahay mar walba qasadka uu meesha uu soo galo. Qofka ardaygana lama rabo inuu inta badan sal leeleeti uu leeyahay oo dabcan liiqliiqsamayo. Waxaa la rabaa inuu meesha go'aan kusoo galo, go'aankiisiina uu kaga meel gaaro. Haddii uu yeesho lexleexa, dabcan wixii markaa ama waddadii uu hayay wuu kala leexanaya inta badan. Waxaa lagu mahmahaa: walaysa iktisaabul maala duuna mashaqatin, walaysa waxa weeye maalka kasbashadiisa ama shaqaysigiisu ma aha mid ka maqan mashaqo iyo dhib, mid ka maqan ma aha. Falcilmu kayfa yakuunu marka baa la yidhahdaa, cilmigu sidee buu noqonaya marka, waxbarashadu sidee bay noqonaysaa maal kasbashadiisa haddii ay noqotay midaan dabcan aan ka maarmayn dhib iyo in loo jarmaado aroortii, cilmiguna sidee buu noqonaya? Isaga laftiisa jiif laguma barto. Marka waa sidaasoo kale loo dhafraa, loo jarmaadaa, wax badan qofka uu soo arkaa. Marka taasna waa taas weeye.
Maasha Allah, si fiican baan rajeynaya inay uga qaateen taladaas aad siisay. Adiga Barakaawi ahaan, yaa role model ku ah? Aan su-aasha kugu soo celiyay mar kale.
Oo tradingka miyaa?
Trading ha markaan teamka ku jirna ha noqoto, amaba dee qofku marka uu nolosha hiigsanayo, waxaa dhici karta qof role model inuu leeyahay, yidhahdo, "Alla leeyahay, qofkaasaan ka qaataa shidaalka oon dhiirigelin ka dhigtaa," oo kaleeto. Yaa role model adiga ku ah?
Runtii xaggan laba qaybood bay kala tahay. Xaggan tradingka, dabcan markii la eego, marka arkayo ugu horreysay macallimiintan hogaamiyaasha Somforex aan kusoo biiray, hiigsigoodiibaa waddo horta ii ahaa gaar macalinkaas dabcan wax ku baraya, sida uu wax u trade garanayo, sida uu yahay, iyo maanta inaad berri levelkiisa kale adagtid oo shalay waan joogay meesha maanta ardayda inala hadlaysa ay joogaan. Marka hiigsigii baan halkan maanta kusoo gaaray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aan lahaa gaar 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 meesha ay maanta joogaan. Marka Ilaahay mahadiis weeye oo inaan sii tallaabsado ama aan sii gudbo waxa weeya waa qorshahayga, oo dad markaas anigu aan tusaale usii noqdo, waa wax Ilaahay ugu mahadiyo weye.
Maasha Allah, aad ba umahadsan tahay, Macalin Barakaawi Maxamuud. Maasha Allah, waxaynu soo gaarnay runtii guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Aad iyo aad buu u xiisa badnaa marka laga hadlayo dhanka chatka oo kaleeto, ama dadka ardayda iyo leaderska iyo macalimiinta ku jira Zoomka iyo dadka martida inoo ah aynu akhrin commentkooda. Runtii aad buu u xiisa badan yahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, maxaad kula talin lahayd tusaale ahaan dad badan oo hadda waxaa jooga Zoomka inagula jira, weli aanan go'aan qaadanin, habeen kasta laga yaaba inay nala soo galaan oo maxaa la inala joogaan, ama kuwa gadaal inaga daawan doona? Maxaad kula talin lahayd dadka korjoogayaasha ah oo korka inagala socda?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan kula talin lahaa qofku inuu waxbarashada dhabteeda u gudbo, oo ardaydu haddii qofku uu yahay qof dabcan u baahan inuu forex yool ka gaaro, qofkii isagoo riwaayad riwaayad iyo usoo galay iyo tijaabi isagu waa meesheeda, laakiin haddii qofku uu yahay qof ka rajaynaya inuu mustaqbalka heer sare ka gaaro, in uu soo maro maraaxishan waxbarashada oo uu doonto monitor dhaba hage, qofka uu hago. Qofka hadduusan haga lahayn heer ma gaaro. Marka waa inuu qofku yeeshaa qof la taliya, gacanta ku haya, upline waa inuu qofku leeyahay talada uu ka qaato, nidaamkii iyo siduu wax u trade garanayay ku haga, waddadiina u tilmaama. Marka waxaan kula talin lahaa ardaydan dabcan aan ka mid ahayn team wanaagsan Forex, haddii aad rabtaan inaad heer sare ka gaadhaan, Somforex kusoo biira, waayo macadyada ugu waaweyna maanta caalamka jira bay ka mid tahay ee lagu barto suuqan, weliba afkaaga hooyo qofkii ku baraysa. Marka cilmi walba oo qofku u baahan yahana wuu ka helaya. Cilmi walba oo qofku u baahan yahay, kii aad jeceshahay, cilmiga aad jeceshahay, istaraatiijiga aad jeceshahay, haddii aad Elliott jeceshahay, haddii aad market structure kale jeceshahay, istaraatiiji walba aad jeceshahay, haddaad support resistance ku trade garaysid, istaraatiijiyo badan baa jira oo suuqa looga trade garayo. Marka istaraatiiji walba aad jeceshahay, ama indicator ha ahaato ama chartka suuqa ha ahaatee, waad ka helaysaa. Marka kusoo biir oo faa'iid oo waxa weeyaan ka mid noqo marka dambena hogaamiyaasha forex.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waa talo wax ku ool ah. Kusoo biir kana mid noqo marka dambe hogaamiyaasha tiimka Somforex iyo traderska iyo dadkaas wax bixinay. Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Macalin Barakaawi. Runtii xiisadu aad bay qurux badneyd, wareysigu aad buu qurux badnaa. Runtii waan ku raaxaysanayey. Waxaan ku rajeynayaa insha Allah mustaqbal ifaya iyo inaad heerka aad jeceshahay iyo ka saraba aad ka gaarsan insha Allah. Annaguna kugu dayanaynaa, role model baa noo tahay dhammaantayo. Maasha Allah baan leeyahay, Allah ku barakeeyo. Haddaba dhanka chatka aan ka arka hadde sagootintii macalinka insha Allah. Waan arkaa dhanka chatka naga dacaydeynayo Sharmaarko hadda soo gala xitaa uu leeyahay Ifraax wariye caalamiya. Qolyo horena waan arkaya iisoo qorayay wariye sare. Runtii waan ka cudur daaranayaa, noloshaydii wariye ma noqon. Dabcan wariye waan ka agdhawaa, haddana waan ka agdhowahay, laakiin waa intaan soo xaday baan isleeyahay. Taasina waa kaftan. Maasha Allah, Allah idin barkeeyo dhammaantiin meel kasta joogtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaana codadka siin doonaa injineerkan ku bilaabaya insha Allah, Injineer Maxamed Jaamac, our chairman. Injineer, soo dhawow. Maasha Allah, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawahay walaal. Maasha Allah, marka ugu horeysa horta bal Ifraax Awil, maasha Allah dhah, maasha Allah dhah. Xaqiiqatan su'aalo waxay weydiinaysay darandooriya Macalin Barakaawi. Waxaa weeye su'aala dhamaca miyaan dhamac dhamac ya dhamac bay weydiinaysay. Maasha Allah, Allah barakay Ifraax Awil. Sidoo kale aad baan u salaamayaa uguna hambalyaynayaa Macalin Barakaawi. Maasha Allah, loo soo qoro isagana hambalya la yidhaahdo Macalin Barakaawi, isna aan arko. Maasha Allah, usoo qora.
Su-aalaha la weydiiyey dhammaan waa la socday, maasha Allah. Jawaabahana si fiican ayuu ugu raaxaysanayay oo uga jawaabayay. Xaqiiqdii example fiican ayay xiisadan oo kale tahay. Xiisadan madasha saan horey uga dhawaajinay, waxaa lagu soo qaataa ama macallimiinta ama leaderska ama ardayda laftigooda waayo-aragnimadooda iyo khibradooda la wadaagaya walaalaha kale. Waxay noqotaa xiisadani waa shidaal wiigii aan ku shaqayno, one week kale ayaa lagu shaqaynaya. Bal haddaan su-aalada weydiiyo ardayda, maxaad caawa ka qabateen macallin Barakaawi? Qof walba maxaa kusoo jiitay? Bal commentiga one minute kusoo qor, caawa maxaad ka nood garaysay macallin Barakaawi? Haye, commentigiina ayaan isha marinaya. Khibraddiisa wax badan, dhiirigelin weyn, joogtayn, go'aankiisa, Elliott Waveska, Kifax, maasha Allah, kalsooni buuxda, Elliott Waves. Haye, qofku inuu hadaf yeesho, wakaad waa shidaal. 7da casha ee soo socota inta uu imaan doono next leaderka kale ama macallin kale ama ardayga kale, shidaal kaa badan baa haystaa, soma? Shidaal waad haystaa kugu filan. Marka xisadan xisad gaar ayay leedahay. Aalaabana waxaan ardayda ku dhiirigelinaa inay wiigga oo dhan habeen walba 9-ka fiid xisada aysan iska miis garayn, waayo wax fiican ayay ka heli doonaan. Hadda macallin Barakaawi bustihiisa xag u dhigta. Wax badan baad xisadaha maqashay, sooma? Anoo kule bustaha meel dhigo. Bustaha xag u dhigtay Elliott Waves. Waaya, ma intuu booday oo basic iyo technical ka booday iyo advance ayuu Elliott Waves bustaha dhigtay? Codkiisa haddaad maqlayseen, xaguu mara? Muxuu ka sheekeeyey? Ya waddada saxdaa qaad, soo ma jeedid? Waddada saxda qaad. Weliba su-aalaha Ifrax weydiis waxaa ka mid ahayd markuu nagu soo biray asalkiisii, halkuu naga soo raacay macalin Cabdicasharuuc ala salaamayo, videogiisa inuu daawaday oo YouTube ka soo arkay, Zoomka inuu sida caawa aad 99 u tahay oo kale inuu 99 muddo u ahaa, kadib isdiiwaan geliyey, wax bartay, dhul badan soo jiray, soo jabay, soo kackufay, maantana bustaha dhigtay Elliott Waves. Adigana ta lagaa doonay marka taas weyn. Cilmiga bootitaan ma jirto. Ardaygu waa inuu basic ka bilaaba. Basic waa inaadan fast iyo orod uusan kugu jirin. Cilmiga aad dhuuxda aad barataa, markaas ayaa meel bustaha dhigan kartaa. Markaad cilmiga baratid ee level 1, level 2, level 3, level 4, afartaasaa ugu adag. Afartaa markaad baratid, level 5 markaad joogto, bustaha meesha dhigan ku cadda. Laakiin waxaad arkaysaa maxay? Haddaadan wax baran oo levelada waxbarasho aadan marin oo cashar kasta aadan isdul taagin oo casharkii laba saddex jeer aadan ku celin, maxaad ku jiraysaa weligaa? Sanad kadib ama 2 sanad kadib maxaad ku jiraysaa? Su-aashaada maxay noqonaysaa? Macallin, waxaad ii sheegtaa maxay, bal wax kale ama ii joogaane, istaraatiijiyadan ciyaalka ku biilo ii sheeg. Soo noqon mayso su-aasha taa? Noqon mayso. Istaraatiijiyad reer ku biilo bal ii sheeg. Eeg, taasaysan u imaan, adigu wax baro. Go'aanka marka adaa iskale. Marar badan baan ku sheegay, sooma? Go'aanka halka bustaha aad dhiganaysid, aad jeclaanaysid, adaa iskale. Laakiin haddii aadan waxba baran oo rabtid qardajeex, macallin ii sheeg bahalan ciyaal ku koriya hadday kaa marayso, dee waxba baran kari maysid. Arday baa soo wacsan intaa waxay ku horreyn: "Macallin, casharadan aan duubayna dirayna naga daa." Haye, maxaa rabtaa? Anigu waan aqaanaa laba saddex su'aal hal wada hala dhaafay. Marar badan ma sheegay, soma? Wuxuu rabaa shortcut, meel dhow uu jiro. Shortcutkaasi waa wax adiga kugu maqan, waa wax adiga kuma. Suuqanna waxa weeye, xaqiiqan kuu sheegay, waxa dhirbaaxayo kugu dhufanaya. Dhirbaaxada halkaa u dhiganaysa adaa yaqaana. Dhirbaaxada suuqa ku dhirbaaxayo, ma labada indhood baad u dhigan inuu kugu dhufto, mise waxaa u dhigan garabka oo kale? Hadduu garabka dhirbaaxa kaaga dhufto iyo ka war haddaad labada indhood lagu dhufto, ka war kee xanuun badan? Suuqan dhirbaaxa waa khasab. Maalin laba hadduu kusoo dhaweeyo, dhag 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 tirahdid, waa ku dhirbaaxaya, waa habaal. Laakiin labada indhood inuu ku tiro aad tirahdid layguma oga, iyo inaad tirahdid maxay dhabarka u dhigatid oo kale ama boodadoo kale, meel iswaxba kaa yeelin, soo ma jeedid? Marka waxa weye suuqan saasuu doonaya. Marka shidaal fiican baa caawa ladii siiyey. Weliba macallin Barkaawi ilaa khayra siiyey, waa wuxuu usoo galay barnaamijka, soo sheegay maxay su-aal ahayd: war waxaan horta maxalaal oo mise waxaan laga sheekaynayo? Halka isagoo ka shaqaysataa hadafkiisu maahay sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu ahaa maxay? Waxaan la isku haystee lagu buuqayo maxalaal baa mise waa xaaraan? Bal ka wardoon. Maantana muxuu noqday? Khabiir isagii macallin ah, weliba master program, master technical ah ayuu hadda noqday. Yani qaybta Elliott Wavesku waa master baa, master technical baa qaybtaas, ama market geometry waad maqasheen, soo ma jeedid? Halkaas ku soo dhigtay. Laakiin qofku hadduu marka usoo galo yalaq yalaq, ma baran karaysid. Iyo bil baan rabaa inaan taajir ku noqdo iyo waxaas waxba kala tegi mayso suuqan. Waxaa lagaa rabaa in aad bustahaaga soo qaadatid, sharaabkaaga, biyahaaga soo qaadatid, waxbarasho dhab aa u diyaar garowdid, suuqanna aad warkiisa keentid. Cid kaa xigtaa ma jirto, cid kaa hortaagan ma jirto inaad macallin ku noqotid, inaad master ku noqotid, Inaad maxaan ilaa PhD ku diyaarisid, cid kaa hortaagani suuqan ma jirto. Keliya waxaa kaa hortaagan in aad wax baratid oo aad waxbarashada waqti gelisid. Soo ma jeedid? In ka badan casharada aan ku barayna waxaad ku baran doontaa qiyaastayda 40 istaraatiijiyadood, haddaysan ka badnayn. 40-ka istaraatiijiyadood adigu laba ama saddex haddaad isku jacbursatid baa kaa badan keliya. Laakiin 40-ka maxaa lagu barayaa? Qofba meel buu jecel, dadku isku doqma. Adigu halka aad jeceshahay inaad bustaha dhigatid. Sidoo kale xiisadaha macallimiinta ah ee live ay soo gelayaan aad bay muhiim yihiin. Casharada markaad kuwa waxbarashada wadid, xiisadahaasna aad bay muhiim yihiin. Live-ka ha beer darayn. Isku day macallin ama laba macallin ama saddexdaad firaaqa leedahay, midba hal saac oo maalinka soo gala inaad live la soo gashid. Maxaad ka faa'iidaysaa? Yaa isoo qori karaya wax laga faa'iidayo xiisada live-ka? Maxaa laga faa'iidayaa? Yacni waa itus oo itaabsi. Suuqu markaa waxa uu marayo, casharkii aad soo baratay bad practical itus oo itaabsi macallinka ula falanqaynaysaa step by step. Waxaan laga soo sheekeynaya aad soo daawatay baa macallinku toos suuqu kuu dhexgeynaya. Dabeedna aqoontaada hadday dhisnad waa ku raaxaysanaysa. Waxaad oraysaa, wallahi waxa waan garanayaa, halkaa waan soo bartay, double top baa ii muuqda, triple top baa haddaa muuqda, flaggii baa muuqanaya, waxa uu sheegayo ma garanaysaa? Waad ku raaxaysan. Head and shoulder baa arkaa, garabkii bidix baa arkaa, midigtii baa samaysmaya, intaasoo bir baa ku jirta. Day everything wixii oo dhan, koob shaaha ii muuqda, day Elliott waveska baa muuqanaya. Waveska waa maxay? Waa 1 2 3 4 5 waves, shan iyo A B C, iyagoo haddana C ka iyaga laftooda bad C ah. Soo ma jeedid? Elliott maxaa leedahay? Lugtii koowaad baa samaysatay, lugtii labaad baa hadda samaysmaysa, tii saddexaad baa soo socota, tii afraad. Soo ma jeedid? Qofka bartaa Elliott waveka aad baan laftay u jeclaa, wuu ku raaxaystaa Elliott waveska. Marka adigu halkaad bustaha dhigan lahayd si aad u heshid, waxbarashadana soo diyaari, liveka macallimiintana la qaado. Isku day WhatsApp groupka hadda activeka ardaydu degan yihiin inaad ku jirtid, isku day oo caawa isweydii. Haddaan activeka ku jirin, la hadal uplinekaaga, qolka activeka ardayda ku jiraan ee WhatsAppka ha lagu darane. Muxuu kaa caawinayaa? Everything, wax walbaad helaysa, xiisadaha liveka la soo geliyo, kuwa Zoomka, signalska, macallimiin trainer ee bixinaya, wax walbaad helaysaa. Waaye su-aasha ka hor taalaana u codee. Maxaa caawa kaaga baxay bandhiga ama madasha Sunforce way caawa maxaa kaaga baxay? Bal hadda codee, codee, codee. Waxaan filaya qof walba inuu hor yaallaan filaya. Maxaa kuu baxay? Wax badan baa ka fahmay, su-aalaha ayaa ii dhiman, diyaar baan inaan fursadda ka faa'iidaysto. Waaya, qof walba coday wuu ka hor yaallaa. Codee, comment gara insha Allah. Commentigaagu waa muhiim, commentigaagu waa muhiim. Qof walba codee. Waayo, waxaan kusoo koobayaa microfonka liidaro badan ayaa saaran, weliba Zoom kale oo tababar liidaradana oo khaasa liidarada keliya ayaa isna jira, oo marka Zoomka noo dhamaada liidaradu insha Allah Zoomka liidarada ayay wareegi doonaan. Taa ayaan la ilaawin. Waxaan raacinaya insha Allah berri haddii Alla idmo oo bisha ay tahay 17, waxaa waddanka Turkiga jooga, gaar ahaan magaalada Ankara, caasimadda waddanka Turkiga, Jerman Sharmaarka Cabdirasaaq. Maasha Allah, usoo qora. Wuxuu diyaar u yahay inuu tababar bixiyo berrito haddii Alla idmo Ankara. Qolka reer Ankara ama Turkiga ayuu kusoo qoray halka ay ku dhacayso xafladaasi, ay ka dhacayso hoteelka la isugu imaanayo uu kusoo qoray. Weliba ilaa 25-ka bishana wuu idinla joogayaa reer Turkiga. Isgaarsiiya qof walba Turkiga jooga, ardayda joogta, asxaabta kale nine Turkiga jooga, insha Allah halkaas ha la isugu tago oo Jermanka fursadaas uu idinkula joogo ilaa 25-ka bisha ha laga faa'iidaysto. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Mar kale aad baan u mahadcelinayaa Macalin Barakawi iyo Ifraax Awil oo xisad qurux badan inoo daadiris. Back to you, Ifraax. Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah, engineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Codayntiina waan arkaa runtii meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Soo wada intii aan codayn, bal aan aragno qaabka uu programka u socdo. Dhanka chatkan waad kusoo qori kartaan haddii aad rabtaan waxyaabo khaas inaan tusaale ahaan su'aalaha aas leedihiin Ifraax ma weydiin oo kaleeto, qofka hala weydiiyo habeenka dambe inoo casbo insha Allah, waan kaga faa'iidaysanaya. Haddii aad arday tahayna dabcan qolkaad iga helaysaa dhanka chatka oo WhatsAppka igu soo qor wixii markaa tala iyo tusaalaha lideska xataa san ka codsana insha Allah. Waxaan codka siin doonaa Sharmaarke Cabdirasaaq oo chairman baa inala jooga oo ku sugan hadda Ankara, Turkiga. Haddii Ilaahay idmo, siduu inoo sheegayna Injineer Maxamed Jaamac beri shir qaban doona. Kelmadiisaan siinayaa Sharmaarke Cabdirasaaq, aad baan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, waa dhowahay. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan liidarada caawa kasoo qayb gala iyo dadweynaha martida noo ah. Barakaawi barnaamijkiisa quruxda badnaa aan dhegeysanayay, aad buu ugu mahadsan yahay. Talooyinkiisina waxay ahaayeen talooyin Qof walba oo u baahan yahay, innaga aan u baahannahay laftigeena inaan dib isugu baraarujino. Ifraaxa soo qaban qaabisay barnaamijkana waa u mahad celinaya. Injineerka oo isaguna dee mar walba talada idinla dhinac taaganna sidoo kale waa u mahad celinaya. Sida la sheegay, insha Allah berri waxaan qaban doonaa kulan. Kulankaasna wuxuu ka dhici doonaa caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara buu ka dhici doonaa. Already waxaan filayaa in flyerkii aan share gareeyey. Inuu kulan aad u weyn uu noqdo waa rabnay, laakiin xaaladaha hadda iska jira iyo xanuunada ayaa waxaa jira caqabado keenaya inaan dad aad u tiro badan aysan kulmi karin. Laakiin insha Allah waxaan isku dadaalaynaa in allaali intii aan la kulmi karno inaan kulanno. Ilaa iyo asbuuca dambe oo aan joogana, asxaabta reer Ankara waa isla joognaa, waana usoo qoray goobta aan fariisan doono maalmaha soo socda. Marka aad bay u mahadsan yihiin soo dhaweyntooda. Waxaana filayaa inaan wax badan kala faa'iideysan doono programkan iyo programmada kale ee socdana. Dhammaan inta soo qaban qaabisa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum. Corona Allah naga qaado mamada, maasha Allah.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharmaaka, aad baa u mahadsan tahay kasoo qaybgalka, maasha Allah, waan laga faa'iideysan doonaa. Runtii xiisaddii waxay noo maraysaa meel fiican, codayntiina way socotaa. Waxaan arkaa 77% waxay yidhahdeen wax badan ayaan ka fahmay, 5% waxay yidhahdeen su'aale ayaa ii dhiman, 18%na waxay yidhahdeen diyaar baan u ahay in aan fursadda ka faa'iideysto. Maasha Allah, runtii waa natiijo fiican. Waxaan siin doonaa haddii Ilaahay kelmadeeda inoogu dambeysa insha Allah. Dabcan markasta waan jeclaa inay inoo soo xirto oo kelmadeeda dambe aynu maqalno maamadeena, maama Fahmo, Fahmo Hufan oo joogta UK, kana mid ah leaderska teamka Somforex. Dee maama aad wada garanaysaan, inaan sheeg sheego ma baahne. Maasha Allah, Fahmo, aad baan walaal kusoo dhaweynaya, soo dhawo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إفراح عويل جيلي، ما شاء الله تبارك الله. Indhaha iyo maasha Allah tabaaraka Allah iyo aqliga Somforex, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Barnaamijkii quruxda badnaa ee aad daadihinaysay, adigoo aad abuurtay, maasha Allah tabaaraka Allah, madaxa kasoo tuujisay, iyo martidii cisiga iyo sharafta badnayd ee casumnayd caawa, Macalin Barakaawi, maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leeyahay. Waxaan alxamdulilah leeyahay oo runtii waxaa la yidhi cimrigaaga raagaa geel dhalaayana waa ku tusaaye. Waxaan ahaabaan u malaynayaa Macalin Barakaawi markuu bahashan raadinayey dadkii ugu horreeyey ee uu la soo xidhiidhay baan ka mid ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa looga mahadiyaa hadafkiisii iyo himilooyinkiisii, isagoo tiisii khaaska ahayd isagu gaadhay xaggii uu usoo galay ee bahashan iyo wareerkeedii. Dadka tuhunka kaga jiro aan rajaynayo in badan inay ka qanci doonaan ama waxa uu ku qancay uu uga sheegi doono oo annaga dhami aanu ku wada qanacsannahay. Runtii waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Meesha uu u socdo, maxaa la yidhaahdaa, weli u hilaacaysa. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu isagana gaadhsiiyo, inaga dhanayna wada gaadhsiiyo. Labada chairman ee iga horreeyay iyagana maasha Allah tabaaraka Allah aan leeyahay. Xanuunkii baad runtii dunida aad cabsi badan u gelinaya. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu naga samato bixiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan Islaamka dhan iyo dadyowga adduunyada ku wada nool oo dhan. Ilahay subxaana watacaala ha inaga tayasiro. Meelaan dee ka hadla male, meer jabaabiirtii hortay hadashay, macallin culus, madaxdii iga wada horreeyeen, maamo yaroo iska miskiinadii waxay sheegto badani ma jiro. Laakiin waxaan idin leeyahay runtii qolada hadda nala joogtaa waaba ogyihiin waxa aanu nahay, laakiin qolada aanu ogeyn ee cajaladan ama codkani gaadhi doono waxaan leenahay war wax lahubaanu haynaa. Somforex kusoo hiro, waa hilinka saxda ah ee hayaanka suuqa forex ama suuqa sarifka. Haddaad rabto inaad ogaato waxa dhabta ah iyo xaqiiqda taala, fadlan qoladii kusoo casuntay ama meesha markaa aad ka dhegaysato codkaa la soo xidhiidh. Ama maxaa la yidhahdaa, inta hadda ardayda ah ee na dhegaysanaysana, runtii idinkana waajib idin saaran weeye waxa wanaagsaneed aragto inaad baahiso oo aan walaalka aan ogeyn aad gaadhsiiso. Intaasun baan idinkula dardaarmayaa. Waa Jimce, waa maxaa la yidhahdaa, habeen maxaa la yidhahdaa, wuu caraabay Jimce. Khayrkiisa Ilaahay hayna siiyo, kuwa ka dambeeya maxaa la yidhaahdaa ee soo socdoo dhanna nabad iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Qof kastoo inaga mida oo ka mida tiimka Somforex iyo waxa dhegaysan doonabana, wax qolo walbaba Waxooda u gaarkee u qarsan Ilaahay subxaana watacaala sida ugu khayrka badan ha waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.